24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa eedamo kulul soo jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Baashe Cawil, iyo inuu madaxweynuhu doonayo sii xoojinta iyo kor u qaadida shirkadii Somaliland Investment Company oo hore u sameeyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo wakiilka Somaliland dalka Kenya u fadhiya.
Iminkana aan leeyahay ragga ka furtay sanduuqa Somaliland Investment Fund ee shirkadda gaarkaa furtay ee Sacad Cali Shire ku qoran yahay, sababta iminka loo geeyey wasaaradda maaliyadduna ay taa tahay, maadaama uu waxyaalo badan og yahay oo Sacad Cali Shire uu yahay ninkii dhexda wareejiyey Berbera, oo hadday DP World tahay, hadday tahay saldhiggii la siiyey dowladda Imaaraadka, lacagteedii waa ogtihiinoo miisaaniyadda laguma soo dirin. Lacagtaas waxay toos ugu dhacdaa akoon ku yaalla Imaaraadka, Abu Dhabi. Lacagtaana cid si loo bixiyo iyo si loo maamulo ma naqaano. Markaa maadaama uu ninkaas yahay siridaari iyo ninkii dhexda wareejiyey Berbera, madaxweynaha hadda jooga wuu uga maarmi waaye inuu keeno ka dhigo wasiirka arrimaha maaliyadda, horumarinta maaliyadda. Waana markii ugu horreysay Somaliland. Qolada Kulmiya ayaa odhan jirtay kelmaddaas oo markii u horreysay. Hadda kelmaddoodii baanu isticmaalaynaayo, waa markii u horreysay Somaliland ilaa iyo markii aynu SNMta ahayne soo gallay, Cabdiraxmaan Tuur meesha hayey, madaxweyne Allah labada Allah u naxariis Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo madaxweynihii ku xigay, Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne Riyaale iyo madaxweyne Siilaanyo. Intaas oo madaxweyne weli may dhicin. Meeshan waxaynu nahay beelo heshiiyey oo nabad qaatay oo hubkii iska dhigay. Madaxweyne nin beeshiisa ah u dhiiba wasaaradda maaliyadda waa markii u horreysay, may dhicin Somaliland. Maxamed Muuse Biixi ugu horreeyey.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.